Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa magaalada London ugu qaybgeli doono shirka caalamiga ee horumarinta waxbarashada oo sanadkan ay martigelisay dowladda Ingiriiska. Haddaba gaaritaanka safarka ra'iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ee London waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu.
Waxay ka qayb geli doonaan shirka arrimaha waxbarashada oo berrito furmi doona, oo ah shir caalami ah oo dalal badan oo adduunka ay ka soo qayb galayaan. Shirkaasna waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha waxbarashada iyo dhallinyarada iyo sidii horey loogu socon lahaa, maadaama adduunku si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshayna ay ka mid tahay waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kulan iyo hadal ayuu ku leeyahay shirkaasi. Sidoo kale maalinta xigta waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Ingiriiska, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab. Waxa uu kadib la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan oo kulan labada dal oo bilateral ah uu dhex mari doono. Waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu markii ay yimaadeen, runtii waxay ka mid ahaayeen wufuudda faraha badan lee caalamiga ee soo degaysay, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uu joogo magaalada London waxa uu kulamo la yeelan doonaa madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan Ingiriiska. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV.